Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maanta qodobkeenu waxa weeyaan Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti sidee ku dambeyn doontaa? Somalilandna sidee ku dambeyn doontaa? Horta Jabuuti aan ku horeeyo. Jabuuti dadkii usoo halgamay ee qabiilka Ciisaha maxay u qabatay? Waa su-aasha taala. Intay sida ku dambeeyaan ka hadlo, maxay u qabataa baan ku horreysiinayna. Jabhaddii EJLF ee Etoobiya Ciise yaa ka dambeeyey, yaa baabiyey, yaana dilay madaxdii, yaa Qaraf dilay, yaa Xaamid Lankara dilay? Jabuuti dishay. Dalkalaasta yaa ka dambeysay? Yaa ka dambeeyay jabhadda Taldhuqda ee Somaliland ee Ciise ee SNMta middaa hayeen ee wada dagaalamayeen? Yaa ka dambeeyey in la baabi'iyo? Yaana lahyey? Yaa madaxdii laayay? Jabuuti mid Hargeysa ka dusha iyo mid gaadhi lorag madaba Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey madaxdii FLCS xoreynta Jabuuti? Yaa dilay raggii Ciise? Yaa ku dilay Janaale loo yaacta? Jabuuti ka dambeysay. Yaa ka dambeeyey Candhuufi iyo Cadeyti iyo Garba Ciise, raggii shalay usoo gurmaday dagaalkii Firiidka ee tobar qabay? Yaa baabi'iyey? Jabuuti baa ka dambeysay. Waa run, waa hubaal. Ciise markuu ka soo qaxay dhulkii lagu soo xaquuqay, lagu soo xasuuqay, Jabuuti maxay u qabatay? Tacsiba ujeed in lagu qabtay Jabuuti. Caagi biyana inay u dirto way u diiday Ciise soo masaakiintii Ciise ahaa Jabuuti. Jabuutina tacsiba u diiday inay wax u qabato iska dhaaf. Ciise bannaanka daas, kuwii Garba Ciise, kuwii Candhuufo. Haddana Ciisihii Jabuuti raggii geesiyaashaha yaa ka dambeeyey? Yaa ku laayay Jabuuti? Calaa reer reer Sacad mise imsa lagaga dilay Jabuuti? Furlaba imsa lagaga dilay? Horan imsa lagaga dilay? Uruna imsa lagaga dilay? Walaaldoon imsa lagaga dilay Jabuuti? Waa run. Wardiiq imsa lagaga dilay Jabuuti? Anii ka sheekayn jiray. Sacad mise u yar 17 lagaga dilay Jabuuti waa geesiyaala. Furlaba kabadaa, Urweyne ku dar, gabi gabi ka Jabuuti lagu diray. Hala laayaan Ciisaha awaanka maasan, ha laayaan Ciisaha. Ciise sidaa u galaan maxay ka qabteen Jabuuti baa taala. Haddana qodobkan waan ka hadlaya. Maxayse ku haystaan maanta? Ciise muxuu ku haystaa Jabuuti? Waa su'aal cajiiba. Isaaq maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqa maanta xadka laga xirayo maxay ku haystaan Jabuuti? Isaaqu dowladda waxay ku haystaan 76 agaasimo, wasiir iyo xildhibaan la isku geeyo waa 76. Dhowr iyo kontonna waxay ku haystaan, ilaa 51 waxay ku haystaan tujaar iyo barnaamijta hoose ku haystaan Jabuuti. Waa inta yaryaroodka yar muuqda aan sheegayo. Ciise, Gadabuursi, Canfar iyo Carab marka laysku geeyo inta dowladda ku jirta iyo inta Isaaq yaa badan? Isaaqa badan. Waa run, Isaaqa badan. Taana ku darsado. Isaaq 76 buu leeyahay. Ciisahan kuleehay Jabuuti iyo Canfarteeda iyo Gadabuursida iyo Carabta iyo Suudaan oo isku wada inta dowladda madax ka ah waxaa badan agaasimo haddii la eego haaste waxaa badan Isaaqa badan. Halkaan budmat kolkaasi Jabuuti waa noocaas. Yaa saa ka yeelay? Awaanka maasana meesha fadhiya saa ka yeelay. Turkiyana uu baabiiyey. Maantana muxuu rabaa? Turki intuu dhinac iska soo baabiyey, maantana muxuu rabaa? Markay iska hor yimaadaas iyo Isaaqiyo waxay yidhaaheen dagaal ku gala jabhad maxaa guban gala.
Ama Somaliland Ciise jabhada loo sameeyo. Waa taa maanta waxay ga hadlaysaa. Anu waxaan leeyahay Ciisow, shalay SNM waa ku jirteen. Wixii ka dambeeyey inay SNM iyo Ciisaha kala dilaan ay fitnada kuwaan Jabuuti baad baa madaxdiinii laysay jabadii SNM ku jiraysa ee ha aaminina, dagaal la gelina. Isaaqo taa taqaanee maaha. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyo xukunta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan. Halka Ciise ay fadhiyato jabadaan gelin, dagaalna qaadi, isug jasugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay, muftaaxii adduunka iyo dhaqaalaha adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay, xaasid lama noqdin. Ragga geesiyaa, ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf poolshida gunta meesha wadamaasa. Isaaq waa rag Jabuutina way ka shaqaysteen, wayna ka dhisteen dhulkoodii, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, meel kas ka dhisteen. Adi Ciise maxaa ka dhisatay? Cawaankan moosuu dhiday ilaahay male. Cali Sabiixi maxaa ahayd Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaahay male holaho daasbiyo gubata nix rien de tout. Kolkaas waxaan galayna, waxaan ka sheekeynaya Isaaq. Cira maalintuu soo saxeexo uu Talaafiif tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee maraq sii diyaariyeen, markuu Talaafiif tago ugu yaraan saddex markab oo hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaaneenba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay. Yuhuud maxay samaynaya markay furkaa keento? Askari kastoo maxay Somaliland waxaa la siin mushaaro $1,500, $1,500 baa la siin askari oo maxaa ahayd Isaaq ama Somaliland ku nool. Ka warama askartii Dhulbaantay halkaa tagtay way soo noqonayaan, kuwii Ciise Jabuuti kale way soo noqonayaan. In lacag baa taalla meesha moogta. Yuhuuddu markay dhaqaalaha u furto, Maraykanka u furo, intaas la siiyo, ina la deyn la siiyo, ina bilaash looga dhigo, dhaqaale sankaaba laga dhigin lacag. Waayo dhade deegaanka Ciisuu degan yahay, waxaan leeyahay dagaalamina ya deegaanka Ciisuu degan yahay ilaa Bulaxar ilaa badeeda waa petrol mira. Xemaal laba ceel baa jooga, Lugayo badeedu waa gaas mira, Ceelgaal ceelkii baa yaalla, petroolkii baa iyo ceelka bariga. Intaaba Yuhuuda faqaysaa soo saari lacagtaa. Waa keedka Somaliland baa lacag laga siinayaa Somaliland, intaasoo malayin dhaqaala cirka la geyn, baanankaa loo furi, waxaana la siiga furiya baan kasta Yuhuud baa xukunta. Jabuuti bayac mushtarkeega Isaaq wuxuu soo wareegi doonaa Somaliland. Walaa Isaaqa Jabuuti ku fadhiya, kuwa agaasimayaasha ku fadhiya 76kaas Hargeysa imani doonaan. Waayo dhade Jabuuti maxaa wala Jabuuti waxaa ka bilaabaya dagaal ahliya ka bilaabaya, waa loogu talagal. Jabadna waxaa laga sameynaya Soomaaliya laga sameynaya, waa hubaal taas way imanaysaana. Kolkuu soo xidho Isaaq xadkiisa Ingiriiska, lacag iyo xoog ku soo xidho, lacagna u wataa Warsangeliya, Dhulbaanti iyo Faqashin, lacag buu ku xalaqay, ciidan u haystaa, intaas maraakiib, intaa markaba huba umanaysa, intaasoo diyaarado. Hadduu dagaalamaan wax drone tabalinaysa, waxa maraakiib maxaa gaaraasha yar si maxay ahayd Eritreanka loo galay, maxay Khaatumo iyo dadkan dhulkaa degan isawaarsan doonaa, xadkuu soo xidhan doonaa, lacagna ku furi, lacagna waa haystaa, hubna waa haystaa. Maanta yuhuudaa siinaysaa Jabuutina. Jabuuti way dumaysaa markaan lehe waa taas. Jabuuti dib ba usoo kici. Halkuu Isaaq tegey dhulku halkuu tegey bay Jabuuti ku noqon. Sidoo Isaaq u qaxay bay Jabuuti u qaxay. Qaxooti waxaa na qaabili doona Isaaq, baa na qaabili doona Isaaq. Ciisow in lagu dirin waa kuwa beri na qaabili doona, beeniga maaha, waa hubaal. Leano kuwii Turkiyana waan dayacnay, nama qaabilayaan haddaa beri qaxno baadiyaan tagay.
Jabuuti tag bay qoran, tag maxay tartay marka la xaaqaya Ciise ku soo eriyani. Bal Isaaqa waxaan deesanno. Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isaaqna Soomaaliya bay kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh wax badan baan ka sheekeeyey, Candhuuf baan ka sheekeeyey, Dirdha baan ka sheekeeyey, wax badan qoraa ku qoray. Waad ogtiin, waad maqasheen codka, waa taqaanin. Maanta runtaan taabsinaya, Jabuuti kaba kala tegey, Jabuuti oo dhamaatay, Isaaqna u kacay. Muftaaxii adduunka, dhaqaalihii adduunka buu haystaa maanta, baananka Maraykanka buu haystaa. Waxaan Carabiga, Turkiga, Turki baa yiri waxa Isaaq inuu dagaal ku qaado ha sugin Yaman ee Yuhuudna ku qaado. Ilaa inta dhulka qabsanayso, Yuhuud iyo Isaaq dagaal kuma qaadayaan Yaman, Xuutina ma doonanayaanba waabaan. Laakiin qodob ku daray weer, haddii la doonayo in maaragtay laga badbaado dhibaatadaas soo socota, waxa weeya gees aad kuleelka lagu geeyaa. Jabuuti, Soomaaliya ha galaan Xamar, ha galaan, maxaa ahayd, muxuu ahaa, Hargeysa, dowladda ha bedelaan. Haddii bedeli waa iyo kala bedeli doonaan. Waa wal je dis la vérité. Hadday maanta gaari waayaan dowladda Soomaaliya la bedeli waayo, laga gaari waayo, ay dhaqaalihii hubesho, iyo kala la bedelayaa. Jabuuti cawaanka maasan waa la ceerin, rag baa halkaa la dhigan gabadhe Khaatimi iyo waxa iyo maxaa dhulkii, maxaa ahayd, Gaabi, waxaa ku dhan Somaliland xadkeega soo xidhan, lacag iyo hub ku xidhan. Ama diida ama doona, Somaliland way kacday, mana soo noqonayso. Ilaahay ummadiisa saa uu kuma daayo. Dhibaatada soo aragtay, iminkana way kacday. Doqontii cawaanka maasan dhib hortaalla. Ciisow, Isaaqa ka horiman waa iga dardaaran maanta. Shalay waa la halganteen, maantana iska rabtaaga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.